Mar kale ayay cirka isku shareertay xiisadda u dhaxaysa Suudaan iyo Itoobiya. Sida lagu xusay bayaan ay daabacday wakaaladda wararka ee Ambar ee ka soo baxda dalka Suudaan, ciidamada Suudaan ayaa ballan qaaday inay jawaab ku habboon ka bixin doonaan dilka ay ciidamada Itoobiya ku fuliyeen ilaa 7 askari oo Suudaani ah. Arrintan ayaa sii kordhinaysa muranka xuduudeed ee u dhexeeya labada dal oo soo socday muddo tobanaan sano ka badan. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayay ku sheegtay in Suudaan ay si degdeg ah ugu yeeri doonto safiirkeeda u fadhiya Addis Ababa si ay wada tashi ugala yeeshaan dhacdadan. Wasaaradda ayaa intaasi ku dartay in sidoo kale ay u yeeri doonto safiirka Itoobiya u jooga Khartoum si loogu wargeliyo sida ay Suudaan uga soo horjeedo dhacdadan. Ilaa hadda ma jirto wax jawaab ah oo ka soo baxay dhinaca Itoobiya taasoo ku aadan eedeynta ay Suudaan u soo jeedisay. 22-kii bishan, askari Suudaani ah ayaa la dhaawacay halka 7 kalena ilaa haatan la laayahay, kadib markii ishorimaad ballaarani uu xadka ku dhex maray ciidamada Suudaan iyo kuwa Itoobiya. Intaa wixii ka dambeeyay, dowladda Suudaan ayaa magaalada xuduudka ku taalla ee Al-Quraysha u dirtay ciidamo si ay howlgallo uga fuliyaan halkaasi, marka ay soo baxeen xogo sheegaya in ciidamada Itoobiya ay halkaasi fariisimo ka samaysteen. Muddo 10 sano ah ayaa labadan dal uu ka dhex taagan yahay muran ku saabsan gobolka barwaaqa sooranka ah ee soohdinta Al-Fashqa, balse xiisadda ayaa sii kordhaysay sannadihii u dambeeyay, taasoo ay ugu wacan tahay saameynta ka dhalatay colaadda gobolka Tigray ee Itoobiya iyo mashruuca biyo xireenka ee ay dowladda Itoobiya ka dhalinayso korontada ee ay ka dhistay webiga Niilka Buluuga. Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta caalamiga ah ee Sahal TV.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.